Su-aalahayguma badna, laba su-aalood bay inta badan noqon doonaan oo khuseeya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Su-aasha koowaad waxa weeye, sidaan ka wada warqabno, xujaajta reer Somaliland ee halkan ka tagtaa waxay ku tagtaa kharash aan tiro koobnayn oon yarayn oo la u dhigma ka Waqooyi America ama Yurub lagaga soo xajo. Marka ay xujaajtaasi tagaan xajkana, waxay ka mid noqdaan xujaajta caalamul islaam ugu dayacan bay ka mid yihiin. Markaad ka eegto daryeelkooda dhaqaale, daryeelkooda raashin, daryeelkooda cibaado intaba, waxaa laga yaabaa in maalinta u dambaysa in la keeno ayaa laga yaabaa xaramka oo aan basas loo keenin. Arrintaasi wasaarad ahaan ma ka warhaysaan? Haddii aad ka warhaysaan, maxaad ka qabataan in dadka dhaqaalahooda loo ilaaliyo, cibaadadooda loo ilaaliyo, shariikadahan ina haystaa inagu haysta hostageka in ummaddaa dee idinkaa ka mas-uula in laga qabto wax, maxaa idinka qorshaysan? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, waxaynu nahay dowlad itaal daran, ictiraaf aan haysanin, dhaqaalaheeduna yaryahay. Sida aynu ka wada dharagsanahayna, adduunyada dhammaanteed qof bini aadan oo wax bixiya qof islaamaa jira, qof islaama isagoo gudanaya waajibaad diiniya. Ninka gaalkii waajibaad diiniya ma guto oo saka bixin maayo, sadaqadna bixin maayo, waalidkiisana waxba bixin maayo. Laakiin qofka islaamkii intaasoo waajibaad oo uu dhaqaalahiisa jeebkiisa kaga soo saaro ayuu hayaa. Caalam alislaamna waxa ugu weyn oo ugu dhaqaalo badan dowladaha Carbeed. Dowladaha Carbeed inama aqoonsano dowlad ahaan, laakiin inaynu dad islaama nahay bay inoo aqoonsan yihiin oo jiro oo ummad Soomaaliyeed oo islaama. Xidhiir intee leeg baad la leedihiin dhaqaalaha ay ku bixiyaan islaamnimada? Maxaase naga soo gaadha?
Siyaasiga ah ee inaga haysta yani ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga dowladnimo iyo jiritaan, waa kasta ka warqabtaan dee weli baasboorkeena lama ictiraafin. Inay nahay dad islaam oo jira oo gobol iyo dowlad leh oo degaana waa la ogyahay, laakiin duruufahaasay salka ku haysaa. In badan baanu ka dadaalnay sidii baasboorkeenna ama waraaq gaara lasabasaar ha la yidhaahdo, waraqad fasax ha la yidhaahdo, ay noo ictiraafaan. Welina hawshaa waan ku dhex jirnaa, sanad aan laga hadalna way yar tahay. Iminkana qorshaha waxaa noogu jirta 120-ka maalmood ee soo socda inaynu xilka wasaaraddu ay baarayso, ay ka shaqaynayso uu yahay sidii loo heli lahaa duruuf gaara oo aynu ku xajnayno. Madaxweynaha cusub mudane Muuse Biixi Cabdillah uu ka wada hadalnay, qorshaa nooga yaalla. Haddii alla qorshahaasna haddii ay noo hirgalshana way noo hirgashay, haddii noo hirgeli weydana qorshayaal kale oo idinla nimaadna idinka idinla qaadataan ayaanu idinla iman doonaa haddii la yidhahdo. Arrinka labaad, dowladda Carbeed waa run, wax way bixiyaan, dhaqaalena way leeyihiin, waa niman naxariis badan marka dac ka eegto, laakiin siyaasadaha caalamiga ayaa hadheeyey. Waxaad moodaa baryahan dambe dhammaan wax alla wixii ku la odhan jiray samafalka in maxaan ku rahday lasoo koobay, loo ciriiri badan lagu hayo oo aan xataa iyaga laftooda isu adeegsadeen. Iminka dowladaha Carbeed dagaalka ka dhexeeya ee siyaasiga ah ayay iyagu isu adeegsadaan inay qolobo qolada ku eedeyso inay argagixisada caawiso. Dabeetana iyagii waa isku buuqay. Wax alla wixii xitaa masaajidda maanta socda dalkeena ka socda oo kale iyo agoon dalkeena joogto oo kale oo taageeri jireen, dariiqii loo soo marin lahaa lacagtii ayaaba adkaaday, ayaa adkaaday. Laakiin waa niman runtii jecel inay waxgeliyaan dadka walaalahooda muslimiinta ah, laakiin dariiqay soo marin lahaayeen ayaa iyagiina iska xanibeen. Waana ogtihiin imaka dee dagaalkan ka socda dalka Yemen, waxaad arkaysaa inuu yahay dagaal iskaga soo horjeedaan dowladda Carab oo qoloba qolo kale ay ku taageerso. Dhibaatada adduunka ugu weyna waxay maanta haysataa dalka jaarka aynu nahay Yamanta, oo ubadkoodii dayacan yihiin oo xanuuna ku dhacayaan, oo madaafiicda iyo waxa la iswadaarsanayo ay ka qiimo badan yihiin samafalka la gelin lahaa, ka qiimo badan yihiin. Marka dadka Carbeeda waa la nahay, waa ka codsanaa, waanu la xidhiidhnaa, laakiin dariiqay wax soo mariyaan ayay inta badan la'yihiin. Hase ahaatee ka dayn mayno annaguna wixii waxtara ee looga heli karo dadkeena tabaarisan, gaar ahaan dadka abaaraha wax ku noqday.
Waa mahadsantihin.